Wararkii ugu dambeeyay ee caawa ka imaanaya magaalada Dhuuso-Mareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug ayaa waxay ku waramayaan in saacadaha soo aadan la filayo inuu dib u bilowdo shirka wadatashiga ee u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee gobolka Banaadir. Shirka oo hakad ku yimid kadib markii la isku mari waayay qodobo qaar, waxaana la sheegay inuu ka baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana la sheegay in Madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe ay isku fahmi waayeen arrinta gobolka Gedo, waxaana taasi ay sababtay in shirka lagu kala tago, iyadoo ugu dambeyn la sheegay in beesha caalamka ay dadaalo ku bixiyeen sidii dib la isugu soo laaban lahaa. Waxaa sidoo kale dadaalo dheeraad ah bixiyay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo la sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland uu ugu tegay hoyga ay ka degan yihiin magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku qancinaya sidii ay shirka dib ugu soo laaban lahaayeen. Geesta kale, waxaa jira kala qaybsanaan ka dhex jirta xildhibaanada aqalka sare, kuwaasi oo sheegay qaarkood inaysan ka qaybgelin kulanka labada gole ee uu codsaday madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana guddoonka aqalka sare uu sheegay inuusan jirin codsi kaga yimid Farmaajo, waxaana jira kala qaybsanaan ka dhex jirta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhammaan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa inuusan jirin kulan wadajir ah oo uu madaxweynaha ka soo codsaday guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi si waafaqsan qodobka 57aad C ee dastuurka ku-meel gaarka iyo sidoo kale qodobka 59aad 4 ee xeer hoosaadka golaha. Sidaas darteed, ma jiro kulan wadajir ah oo ay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya u ballansan yihiin berito oo ay taariikhdu ku beegan tahay 6da Febraayo 2021, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya.